Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbinno. Warkii oo fidsan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxa uu halkaasi ka daafuray kulan muhiima oo ku saabsan casriyeynta xeerarka beeraha.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Maaliki Cabdi Xasan, ayaa magaalada Ceerigaabo ka daafuray kulan wadatashi heer gobol ah oo diiradda lagu saarayo dib u eegista xeerka lahaanshaha dhulbeereedka iyo qabyo qoraalka xeerka iskaashatooyinka badbaadada beeraha iyo karantiinka. Waxaana munaasabadda kulankaasi kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, barasaabka gobolka Sanaag iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka. Ujeedada kulankan ayaa ah xoojinta sharciyada la xidhiidha horumarinta beeraha, kor u qaadista iskaashiga beeraleyda iyo ilaalinta badbaadada wax soo saarka beeraha dalka.
Maanta ay bishu tahay 3da bisha shanaad 2026-ka, munaasabaddan waxaynu joognaa inaynu wadatashi ku samayno saddex xeer oo aynu keenno gobolka Sanaag. Saddexdan xeeri waxay muhiim u yihiin beeraha, kuwaasoo lafdhabar u ah xeerarka dalkana xoojin doona insha Allah. Haddaan ka yar dhawaajiyo ujeedooyinka ujeeddada kulankan maanta aynu joogno, waxa weeyaan kolley waxaynu leenahay aragtiyo, fikrado, talooyin, khibrad, wixii aynu hayno inaynu maanta insha Allah saddexdan xeer aynu insha Allah ku biirin doono heer gobol ahaan.
Keenani maanta wuxuu daaran yahay in dib u eegis lagu sameeyo saddex xeer oo beeraha muhiim u ah, oo kala ah xeerka lahaanshaha dhulbeereedka, xeerka iskaashatooyinka iyo xeerka plant protectionka, oo aynu maanta halkan u fadhino sidii aynu u gelin lahayn input fiican, aynu wadatashi uga yeelan lahayn.
Nuxurku waa saddexdaa xeer ayaynu maanta halkaa u joognaa ee lasoo sheegay. Waxaana runtii ujeedadu tahay waa sidii loo heli lahaa cunto ku filan dalka. Waxaan oo xeera ama siyaasad la ansixinayo waa sidii loo heli lahaa cunto ku filan oo nadiif ah.
In xeerarka gobollada laga qaybgeliyo waxay tahay waa wax contribution ay ku darsadaan. Wuxuu noqonayaa xeerku xeer laga baaraandegay oo hagi kara muddo dheer siyaasadda. Sideedaba beeruhu waa lafdhabarta waddan yeesho. Waddanku hadduu ku tiirsanaado in cuntadu dibadda in uga soo degto, waddankaasi safe maaha. Dunida imika seedkii organic ahaa wuu ka dhammaanayaa. Seedkan dad baa sameeyey, dadka waa sanaaci. Maalinta lagaa xidho, dagaal waddankaa ka dhaco, adduunyadu way isku yaacaysaa oo hataa waxaad beerta heli maysa. Wasaaradda waxaan keliya odhanayaa ku dadaala wixii ka sii hadhay seedadka.
Gobolku, gobolka Sanaag, waa gobol beeraley ah, waa gobol biyo leh. Nasiib darro waxaa ah oo dalka Somaliland oo nasiib darro ku ah in raashin ama halaynoo iib halaynoogu keeno ama caawimaad halaynagu siiye oo gacmaha aynu dhigane qaranka inuu ka maarmo oo isku fillaado waa hadaf ay dowladdanu leedahay, wadajir iyo waxqabad. Waxaan soo dhaweynaya oo aan u soo dhaweynaya wasaaradda beeraha, wasiirka cusub iyo wasiir Malaki, laba shay noo ballan qaada. Noo ballan qaada shuruucda la adkeeyo, yes. Noo ballan qaada beeralayda Somalilandarka inay wax laga iibsado oon suuqa lagula tartamin.
Inagu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddaynu nahay, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, waxaa ka go-an dadkeenu inuu isku tashado, inaynu xooggeenna iyo caqligeenna midayno, inaynu siday taas u dhacdana inaynu marka koowaad xor ka noqonno waxaynu cunayno iyo amniga. Saddexdan xeer runtii ma noqonayaan xeerar intaynu qorno meesha lagaga kaco. Kulankeenna waa kulan muhiim ah oo maaha kulan aynu halkan ku kulannay.
Laakiin waa kulan aynu kaga tashanayno aayaha iyo mustaqbalka ummadda reer Somaliland iyo siday u noolaan lahayd. Waxaan u baahannahay markaa inaynu isagu uga faa'iidaysan lahayn inay inagu waxa aynu soo saarayno marka ummaddeennu ay isku filaato, isla markaasna aynu dhoofinno. Dhul qaniya baynu haysanaa. Gobolka Sanaag oo qura ayaa Somaliland ku filan. Gobol Sanaag oo qura ayaa Somaliland ku filan haddaynu ka faa'iidaysano.
Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.
Guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolka Saaxil ayaa iyaguna u diray shacbiga gobolkaasi Saaxil ku dhaqan fariin ku saabsan u diyaargarowga iyo weyneynta maalintan qaran ee 18-ka Mey ee fooda inagu soo haysa.
Guddida qabanqaabada xuska munaasabadda 18-ka May ee gobolka Saaxil ayaa subaxnimadii saaka waxay kormeero iyo wacyigelino ku tageen goobaha kala duwan ee dowladda iyo goobaha madaxa bannaan, iyagoo kula dardaarmay in guud ahaan loo diyaargaroobo xuska munaasabadda 18-ka May ay maalmo koobani ka hadhsan yihiin. Waxaanay kula dardaarmeen goobaha ay mareen in goob kastaba ay surato calanka astaanta qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiinta iyo dadweynaha kala duwan ee goobahaasi ay kula kulmayeen ayaa si weyn u soo dhoweeyey guddida. Gabagabadii, guddida qabanqaabada xuska munaasabadda 18-ka May marka ay soo dhammeeyeen kormeerkaasi ayaa halkan oo ah xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil waxa ay ku qabteen kulan warbaahineedkan, iyagoo kula dardaarmay guud ahaan shacabweynaha ku dhaqan gobolka Saaxil in astaanta calanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland goob kasta oo ganacsi la sudho, loona diyaargaroobo munaasabadda xuska 18-ka May.
In waxa weeyaan si weyn lagu diyaargaroobo xuska qabanqaabada 18-ka Mey oo ku beeganta wakhti aynu helno aqoonsi buuxa. Markaa dhammaan dhallinyarada, aqoon-yahanka, ganacsatada, ururada arrimaha bulshada, cid walba waxaan ka codsanaa inay diyaargarow xoogaa sameeyaan oo calanka la sudho institution kasta ama ganacsi kasta ama meherad kasta oo Berbera iyo gobolka Saaxil ku taalaba. Taas waxay caawinaysaa in la dareemo halka ay maanta ka taagannahay 18-ka Mey aqoonsiga Somalilandba. Intaa kadib waxaan u mahadnaqnaa dhammaan shirkadihii nagala shaqeeyey ee aan maanta soo kormeernay ee kala duwanaa ee na soo dhoweeyey.
Waxaanu fariin wacyigelin u diraynaa degmooyinka kale ee gobolka Saaxil sida Shiikh, Godaweyn, Mandheera, Laasciile, Xagal iyo Bulxaar iyo Mandheera inay iyaguna si weyn ugu diyaargaroobaan maalintaasi oo ay u diyaargaroobaan maalinta xuska 18-ka Mey oo ah maalin qaran oo weyn. Waxaanu leenahay ha loo diyaargaroobo maalinta 18-ka Mey.
Hay-adaha dowladdu waa furaha ugu horeeya looga baahanyay inay muujiyaan goobahooda shaqo dhammaan astaamaha calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo loogooyinka qaranka inay ku muujiyaan oo ku xardhaan. Fariinteeda ugu dambaysan halkan ugu darayna goobaha laamaha dowladda waxa weeye in ugu dambeyn 5ta bisha dhammaan ay goobahooda sudhaan, muujiyaan, sidoo kalena ay ku rijiyeeyaan oo ku xardhaan calanka iyo astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad, dhammaan muwaadiniinta reer Saaxil waxaanu ku wacyigelinaynaa oo aanu ku adkaynaynaa, dee gobollada iyo degmooyinku waa tartamayaan, inay iyaguna muujiyaan muwaadinimadooda iyo runtii jacaylka qarannimadooda Jamhuuriyadda Somaliland. Guddida qabanqaabadu waxa ugu weynay sameeyaan waxa weeyaan waa wacyigelin iyo iskudubarid iyo dhiirigelin. Waxaanu dhammaan muwaadiniinta ka codsanaynaa inuu qof waliba mas-uuliyaddiisa halkiisa ka qaato. Sharaa'iga iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwanee loo diray fariintana waxaanu ku adkaynaynaa qodobka koowaad horta inay u diyaargaroobaan siday uga qayb qaadan lahaayeen, oo aan la odhan calankoo keliya ha la sudhee. Cid walba waxa laga doonaya inay shaqaalahooda iyo gaadiidkooda iyo goobahoodaba u diyaariyaan siday uga muuqan lahaayeen munaasibadda maalintaa la marayo, insha Allahu bismillahi.
Guddida munaasabadda xuska 18-ka May ee gobolka Saaxil ayaa waxay wadaan dardarro kala duwan ay ku dardargelinayaan u diyaargarowga munaasabadaas oo ay maalmo kooban inaga xigaan. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.
Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa xaafadda Faarax Cumaar ee magaalada Burco waxa ay ka bilaabeen ololaha wadabanaynta iyo goynta dhirta garanwaaga oo halkaasi ku soo batay.
Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa saaka ka bilowday degmada Faarax Oomaar ee magaalada Burco olole ballaaran oo wada banayn ah, waxaana hogaaminayay duqa degmada Burco, maayir ku-xigeenka degmada, xogeyaha dowladda hoose, iyadoona ay qayb ka ahaayeen xildhibaanada golaha deegaanka, shirkadda laydhka ee Heeko iyo sidoo kale shirkadda nadaafadda. Ololahan ballaaran ayaa inta uu socdo lagu beegsan doonaa dhagaxa wadooyinka xidhay, geedka garanwaaga ee wadooyinka xidhay, xerariyaadka, sadaqadaha wadada galay, Badaha guryaha geedhadhka leh ee waddada galay, dhirta aan jaangooyada waafaqsanayn oo laga bannayn doono waddooyinka degmada Faarax Oomaar oo toddobaadkan lagu jiri doono. Guddoomiyaha degmada Faarax Oomaar Ibraahim Cadaawe Xaaji Yaasiin, qaar ka mida bulshada degmada Faarax Oomaar ayaa ugu horreynba ka hadlay shaqadan ballaaran ee dowladda hoose ee degmadu ka fulin doonto degmadani.
Saaka waxaa inoo bilaabmaya ololihii degmada Faarax Oomaar ee wadda bannaynta, kaasoo ka soo qabsoomay degmooyinka kale. Waxaan bulshaweynta degan degmada Faarax Oomaar aanu faraynaa oo aan u sheegaynaa in ay ka qayb qaataan af iyo adinba, naf iyo maalba, oo ay noqdaan qaar waajibaadkooda iyaguna saaran guta. Sida shareecada islaamku sheegtay, waddooyinku waa muhiim. Qodaxda taalla in laga qaadaabay shareecada islaamkana faraysaa. Qaybo ka mida dadkeennuna waxay dhigaanba dhagxan. Sidaa awgeed waxaanu leenahay ka waantooba oo waddooyinka xaqooda siiya.
Arrinkaasi runtii waa arrin dan caam ah, dadweynuhu inay soo dhoweeyaan baa loo baahan yahay, baahi weynna waa loo qabaa. Walaalayaal, jidadka iyo waddooyinka in la banneeyo oo laga qaado wixii dhibaya dadka muslimiinta ah waa arrin sharci ah, waa arrin iimaanka ka mid ah. Nebigu sala allahu alay wasalam waxa uu leeyahay iimaanku waa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 laamood oo iimaanka laamihiisa ka mid ah in waddada laga qaado waxa dhibaya dadka muslimiinta ah. Marka runtii ajar baa laga helayaa.
Waxaanu leenahay ha lala shaqeeyo shaqaalaha shaqaynaya, cagafyada, gaadiidka, dadka ha lala shaqeeyo, ha loo dhaganuglaado, waddooyinka ha la banneeyo. Diyaar waxaanu u nahay in saaka waxa weeye wax alla wixii wadda xidhan ama dhagax yaallo ama garanwaa yaallo, hadhowba ha cabanin, ha odhanin waxa weeye dhagaxaygii ama waxa weeye waddadii xidhnayd maxaa laygu bannayn waaye.
Arrintan madaxda iyo mijaba dadka iskugu keenay, innagana waxaan Ilaahay ka weydiisanaynaa inaan dheganuglaanno oo kuwa waddooyinka degan dheganuglaadaan oo kuwa shaqaynayaana dheganuglaadaan. Arrintaasaa wax weyn Ilaahay lagaga helay. Waddada ashar weyn baa laga helaa. Nebigaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam.
Dowladda hoose hadday shaqayso shaqayso oo shacabku shaqaynaynin, waxba lama noqonayo, horumarna ma gaadhayn. Waa inay bulshada hareeraha qabato waddan bannaynta. Markaasaynu maamulka dowladda hoose ku canaanan karnaa, aynagu la shaqayno, aynu odhan karnaa waxaasaa dayacdeen. Laakiin waxa weeye innagii oon inagu waxba hagaajisanin, cidina waxba inoo qaban mayso.
Xaafadda Faarax Oomaar in ay xaafadda wajahadaha kaambeyn lagu qaadi doono, wax allaaleya wixii wajahadaheena maxaan ku dhahday foolxumo ku keenaya, hooyo weliba ay iyadu gacanta saarto intaan gacanta la saarin.
Mas'uuliyiinta degmada Burco ayaa dhankooda bulshada ku wargeliyey in howlgalladan ballaaran ee kor loogu qaadayo bilicda magaalada ay yihiin kuwo si xidhiidha u socon doona, joogsamina doonin, iyagoona sheegay sidoo kale in wax kasta oo laga mamnuucay goobaha dowladda hoose ka shaqaysay laga qaadi doono, cidda ku soo celisa tallaabo sharciga waafaqsan.
Inta aan loo shaqaynin ee iyagu aan oggolayn ee waddooyinka dhigaya, waxaan leenahay tallaabaa laga qaadi doonaa.
Ninkii wadda deganow, ninkii jiqaday u taallow, hooyada dhagxanta u taallow, hooyada xeriiriyad u taallow, ku quuso. Sidii Maxamed Cali looga shaqeeyey ayaa tanna looga shaqaynayaa.
Wadda bannayntu, muwaadin, waa sharafteenna iyo sharafta gurigaaga.
Kambeynkan saaka aanu halkan u taagannahay waxaa ka horreysay wacyigelin aad u ballaaran reer Faarax Oomar lagula wadaagayey shaqada maanta aynu halkan ka bilaabi doonno. Sidaa awgeed degmada Faarax Oomaar waxaa inoo ballana inaad la shaqaysaan dowladda hoose degmada Burco.
Inaynu la dagaalanay doonaa saynu bahalkaa u ciribtirno. Waxaynu doonaynaa inaynu isu kaashanno ka dowlad ahaan iyo ka dadweyne ahaanba. Kaambeynkana wuu soconayaa bishan oo dhanba haddii Allu yidhaahdo.
Waxaan waddada u bannaynaynaa ee u barraxaynaa ee aanu jiingadaha uga sii guraynaa ee aan dhagaxa uga qaadaynaa ee aan garanwaaga u goynaynaa waxa weeye dhirtii loogu talagalay baa diyaara. Shirkadaha laydhka, kuwa isgaadhsiinta, kuwa biyaha, waxa aanu ka mahadnaqaynaa baaqii aanu u diray inay ka jawaabeen in kuwii biyo gelin lahaa ay nala socdaan ayna garab taagan yihiin, kuwa laydhku ay bir kastoo meel si qaldan looga taagay ay ka furayaan halkaa aragtaan wiishkoodii uu kaa yahay, kuwa isgaadhsiinta ee Telesom leh, ee Somtel leh, ee Soltelka leh inay iyaguna taagan yihiin. Waxaa naga go'an inaanu bulshadayada mid muwaadina oo aan shaqayn iyo shirkadaha shaqeeya iyo dowladda hoose isku mid inay noqdaan, hal mar kambeynka in la wada galo, taasaa naga go'an.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa hanaga intaasi. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta iyo maamuuska mudan ee hawada nagala socota, intaynu ku kulmayna warka warkan xiga, meel kasta oo aad joogtaan waxaanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.